Dadka meeshaan joogaay in badan oo ka mid ah kadibay dhasheen wakhtigan. In badan oo ka mid ah oo aniga iyo odayaasha saaxiibadee ay ugu horreeyaanna waa joognay, laakiin maanaan codayn 69-kii, oo waxaa laga yaaba da'dii lagu codaynaa inaanan gaarin. Marka waa garan karnaa waddo noo falanoon raacno ma qabno waddo inaan falannaana laga rabaa, waddo aan qaadno oo na geysa ceel biyo leh inaan falanno oo aan marno ayaana laga rabaa. Howl noo taallo waaye, dadkay ugu horraysa u taallo oo mas-uuliyaddaas lagu aaminay, kitaabka Qur-aanka Kariimkaana gacanta u saarayna waa idinka iyo annaga oo aadna sii ogolaateen amana doorateen amana aqbasheen, oo xukuumadda ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiiraduna ay ku jiraan, oo qaar ka mid ah ay labada xil isku hayaan oo halkan fadhiyaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan kula dardaarmo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed hayaanka looga guurayo fadhiidnimada siyaasadeed ee dhismaha dowlad qaran dhisideeda, dhismaha dowlad qaran yaan laga raadin dano siyaasadeed oo gaara iyo masaalix kale oo gaara, balse ha lagu eego dareen u adeegaya dadaalka wadajirka ah ee dadkeenna iyo dalkeenna. Ugu dambayn waxaan ka codsanayaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya in inta uu ku guda jiro kalfadhigiisa saddexaad siiyo mudnaanta ugu sarraysa, iskuna howlo dhammaystirka dib u eegista dastuurka qabyada ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo ku salaynaya dabcan heshiisyada siyaasadeed ee aan soo gaarnay halkan ku falanqaynaya ee ku maxaanku raha furfuraya ee ku ansixinaya ku aqbalaya haddii Alla yidhaahdo, si fursad loo siiyo muwaadin kasta oo doonaya inuu taladiisa ku kordhiyo dhammaystirka iyo dib u eegista dastuurka, iyo sidoo kale in baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu siiyo hortebin siinta sharciyada kale ee muhiimka u ah xoojinta qaybaha kala duwan ee horumarinta dowlad dhisidda, sida sharciga xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda oo weli aan noo ansaxmin, kalfadhigii horena laga gaari waayo. Haddaan intaas uga baxo arrimaha amniga iyo dowlad dhisidda, aan u imaado dhaqaalaha. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan u soo noqdo dhinaca dhaqaalaha, waxaa howl wanaagsan laga qabtay dhammaystirka dayn cafinta dalkeenna oo furo u noqon doona inaan awood u yeelanno kobcinta dhaqaalaheenna, sida fududaynta maalgashiga gudaha iyo kan dibadda ee khayraadka kala duwan ee dalkeennu leeyahay, oo tan iyo markii Allah subxaanahu wa tacaala nagu manaystay aynaan si waxtar leh uga faa'iidaysan. Walaalayaal, dalkeennu waa dal qani ah, khayraad aad u fara badanna waa leeyahay. Aqoontii aan ku soo saaro lahayn iyo awooddii dhaqaale aan ku soo saaro lahayn waxbaa naga dhiman. Sidaas daraaddeed waa inaan sida caalamka u dhaqmo intaan u dhaqanno, aan teknolojiyada casrigaa iyo maalgashiga casriga ee dunida aan soo dhoweyno, annagoo mar walba muhiimadda koowaad siinayno danaheenna iyo masaalixdeenna iyo deegaankeenna ilaalinayno. Xildhibaanada sharafta lahow, walaalayaal, sida aad ogsoon tihiin, arrinka dayn cafinta waa mid soo socday muddo 10 sano ah, saddex dowladood isaga soo kala dambeeyeen. Waxaan bogaadinayaa in geedi socodkii dayn cafinta uu mar walba ahaa mid ka caagan siyaasad ee labada heer xukuumadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay leedahay ay ka wada shaqeeyeen sidii loo dhaqangelin lahaa deyn cafintaas. Arrinkaas wuxuu suurtogeliyey inaan buuxinno 80% shuruudihii ku xidhnaa deyn cafinta. 10 sano ka hor kow waan ka soo bilownay, dadka xasuusto oo meeshaan fadhiyo oo ka soo bilaabay ayaa jooga. SMP 1, Staff Monitoring Program 1 yaan ka soo bilownay, ilaa maanta 80% aan shuruudihii nalooga baahnay aan soo buuxinay. Waxaa noo dhiman waayo 100%na lagama rabo, laakiin meeshiina laga rabay waxa nooga dhiman waa wax aad u yar oo kooban. Mana aha dhammaan sharciya, ma aha, dowladaa ku jiray, siyaasadaha ku jiray, taageero dowladeedoo lala'aayaa ku jirtay, cafin deymaha dowladuhu ay gaarku noogu leeyihiin oo in badan la xaqiijiyey ayaa ku jirtay, lacago aan u baahnayn inaan shubno si aan hore ugu soconnaa ku jirtay oo dowlado kale oo saaxiibbo ah ay naga shubeen markii ay arkeen, ku qanceen inaan soconno oo aan hore u soconno. Haddii kale nalagama shubin, nalagamana cafin lahayn.
Sidaas daraaddeed, dabayaaqada sanadka 2023, Ilaahay idankiis, deynta waa nalaga cafinayaa. Waan ku guulaysanaynaa in deynta nalaga cafiyo. Wax kasta oo deynta nalagu leeyahay awgeed nooga dabranaana, Ilaahay idankiis way noo furmayaan haddii Alla yidhaah. Laakiin waxaan rabnaa, baryo dhoweedna aan dhowr meelo kale uga dhawaaji, $5 bilyan oo aan dulsaarka ku jiro ayaan waxaan la rafanaynaa hadda 10 sano aan leynaa nalaga cafiyo. Akhiiran, wadajirkeenna iyo dadaalkeenna iyo kaalmada saaxiibada dhabta ee Soomaaliya ay leedahay, Ilaahay idankiis waa ku guulaysanaynaa muddo dhow in nalaga cafiyo. Markaas waxaa noo furmaaya inaan deyn qaadan karno. Deyn intaan soo qaadanno miyaan haddana mushaarkana isaga bixinnaa, shaayiga xafiisyada aan ku cabbaynana isaga bixinnaa, gawaarida aan wadanana aan shidaalka kula shubannaa? Haddii Soomaaliya oo xor ahayday oo dowlad ahayday muddo 30 sano ah $5 bilyan lagu yeeshay oo deyn macal dulsaarkiis ah, annaga muddo koobanaa boqolaal milyanna lagu yeelanayaa haddaanan caqli iyo siyaasad iyo istaraatiijiyad aragti fiican ku salaysan aanan la imaan. Maslaxadi kuma jirto, ilamana qumana in marna ay raja naga gasho oo aan yeelno inaan deyn intaan soo qaadano aan mushaar ku bixinno, inaan deyn intaan soo qaadano aan running cost xafiisyadeenna aan ku bixinno, si aan uga maaranno oo aan uga kaaftoonno sidaas inaan deyn inaan soo qaadanno, dekad ku dhis, airport ku dhis, waddo 1000 kilomitr ku dhis, isbitaal meel hebel uga dhis, maxaan ku yidhaahdaye, mashruuc hebel, beer wax soo saar ha lagu tacbo, badda ha lagu horumari, waxyaabo badan, mashaariic horumarineed oo dadka noloshooda wax ka beddelaysa ayaan deynka u qaadanaynaa. Laakiin goormaan qaadan karnaa? Marka waxa aan sheegaya aan isaga filnaano mushaarkeenna, running costiga dowladda, qarashaadka yaryarkaa ee soo noqnoqda ee aan hal mar ahayn. Waddo haddii la maalgeliyo waa mar, laakiin mushaarku mar walba waa soo noq, si kastuu u yaryahay waa soo noqon. Sidaas daraaddeed, walaalayaal, baarlamaanka federaalka ahow, waxaa idiin imaan doono shuruuc cusub iyo kuwo dib u eegis lagu samaynayo oo looga dan leeyahay dakhliga dowladda mustawo kasta ha ahaatee in kor loogu soo qaado, ilaha dakhliga ah ee aan leenahay in la badiyo. Meesha hadda ay yihiin dhowr ilo yar oo si aan standard ahayn ama aan waafaqsanayn nidaamka maaliyadda caalamka uu ku dhaqmo ayaan u dhaqannaa, inaan ka baxno. Sida aan leenahay dowladnimadeennu, dowladnimada caalamka sida loo maareeyo aan u maarayno, nidaamkeenna maaliyaddana sida aan adduunyadu ay nidaamkeeda maaliyadda u maare. Adduunyadu dalalku waxay ku horumaraan cashuur muwaadiniinta ay bixiyaan. Inaan marka ku dhiiranno inaan xoolaheenna iyo xooggeenna aan ku habayno dalkeenna. Waa aragnay markaan danteenna u istaagno inaan wax xaqiijin karno. Mid kastoo idinka mida, walaalayaal xildhibaanada sharafta leh, qiyaas haddii aan 9 bilood ka hor dhihi lahayn AMISOM hana hor kacdo. AMISOM wax badan ay qabteen, waa noo dhinteen, dowladnimadan inay istaagto oo institutionkaani dhismaan ayay qayb badan ka qaadatay. Ma inkirayno weligeen, waanan xusaynaa, waanan aqoonsannahay wanaaggooda, waan uga mahad celinaynaa, waan uga abaalhaynaa. Laakiin meelayn soo gaarsiinay annagu ay caajisaan oo ay niyad jabaan oo ay iska joogaan. Waan tashannay, haddii aan ku qancin maagno in ayna hor kacaan inay adag tahaan aragnay, annagu aan kacnan dhahan. Marka aan dhaqaaqno meeshii ay deganeed AMISOM maalintaas oo ahayday frontiga waxaa loo yaqaano FOB, frontline operating base, oo Shabaabka derbiga Shabaabka xiga ayagu ahay. Maanta meelaha qaarkood 300 oo kilomitara ciidamadeenu u jiraan, ay ka gudbeen, ay ka horumareen, ay sii socdeen, keligoodaana socday. Adduunyadu way ku qanacday inay dhab naga tahay dalka inaan amnigiisa iyo dowladnimadiisa dib u soo celino, waana lagu taageeray. Kaalmo aanan awal hore u heli jirin oo arrimaha amniga iyo difaaca ku saabsan ayaan ku mutaysan inaan helno. Sidoo kale, wax kasta oo dowladnimadeena dhisaya markaan annagu inta go'aansanno aan ku dhaqaaqno, markaasaa kaalmo aan helaynaa.
Waa nalaga caajisay 33 sano, muddo dhow ma aha. In weli nala sii barataabayo ayaa waxay tahay wax aad iyo aad u weyn oo abaal looga qaado, muxuu ahay, caalamka intiisa kale. Marka haddii la arko inaan dhaqaalaheenni iyo canshuurteenni iyo nidaamkeenni intaan habaynay aan hore u soconno, dalka dib u dhiskiisu wuu fududaanayaa, waanu soo degdegayaa. Safarka dalka in dib loogu dhisaa wuu soo koobmayaa, Ilaahay idankiisa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan doonayaa inaan bogaadiyo dadaalka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay bilowday ee ku abbaaran la dagaalanka musuq maasuqa iyo xatooyada xoolaha dadweynaha. Waa dadaal cusub oo aan horey u soo dhicin oo hadda bilow ah oo socda. Marna looma dul qaadan karo.